Halkan waxa weeyaan shirkeennii sanadlaha ahaa ee aynu ka wada qorfayn, wada eegi jirnay, dib u eegid ku samayn jirnay balaankii ama qorshihii aan samaysanay sanadka horraantiisa. Sidaad la socotaan, sanadkii 2019-kii qorshe ayaynu wada samaysanay. Maanta oo kale aan iskugu nimidnay, aan balaangaraynay, markaa iyadoo la eegayo fundka markaa ay UNICEF hayso wixii uu inoo goyn karayaan wada qorshaynay. Marka maanta halkan waxaan u fadhinaa inaynu dib u eegno wixii aynu wada qorshaysanay 2019-kii, maxaa qabsoomay iyo maxaan qabsoomin, iyo inaynu marka dambe dib u eegno sanadka soo socda maxaynu wada qabsan karnaa, iyadoo loo eegaya markaa fundka ay UNICEF markaa hayso iyo wixii wasaaradda markaa u ah iyadana maxay ahaydana priority. Marka maanta intaasaynu u fadhinaa inaynu maxay ahaydana wixii inoo qabsoomayna aynu eegno iyo carqaladihii inaga hor yimiday, waxa inoo soo socdana sidii markaan iyadana u qorshaysan lahayn aan isla garanno haddii Alla yidhaahdo. Marka qorshaha soo sanadka soo socda waxaynu soo saaraynaa uun draftkiisa, outlinekiisa koowaad. Dabeedna markaan details ka soo dhigno, kulley wasaaradda ayaan kula soo noqon doonaa oo agaasimaha iyo wasiirku ay saxeexi doonaan.
Qorshaha guud ee istaraatiijiyadda qaranku wuxuu ku fadhiyaa dhaqaalaha ka yimaada dowladda iyo dhaqaalaha ka yimaada qaadhaanbixiyaasha. Kaasaa lagu fuliyaa qorshaha istaraatiijiyadda waxbarashada qaranka. Sidaa darteed sanad walba waxaynu dhiganaa qorshuu 5 sano ahaa. Sanad walba waxaynu qorshaynaa sanad ka mida qorshaha waxa inoo yaalla ayaynu eegnaa bal sida dhaqaalaha loogu helayo si loo fuliyo hawsha inoo taalla, ee hadday tahay iskuullo la dhisayo, hadday tahay macallimiin la tababarayo, hadday tahay qaar la dayactirayo iyo hadday tahay arrimaha kale ee jiraba. Sidaa darteed inagoo iskaashanaynaa qaranbixiyaasha inaga taageera waxbarashada, waxaynu si wada jira mar kaste u qorshaynaa sanadka waxaasi wixii inoo qorshaysnaa. Sanadku ma ku dhammaadana waxaynu eegnaa wixii inoo qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin ee iyo sababtii qabsoomi waayeen. Sidaa darteed maanta bal waxaynu eegaynaa qaybta qorshaha ay inaga caawinayso hay'adda UNICEF oo ah hay'adda u qaabilsan Qaramada Midoobay daryeelka carruurta. Sidaa darteed waxaynu eegi doonaa sanadkii hore qorshihii inoo qorshaysnaa wixii inooga fuliya, waxaynu inoo fulin iyo sanadkan wixii inoo qorshaysan. Aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha isa soo xil saaray, sababtaa waxay sheegaysaa sidaynu diyaarka ugu nahay inaynu la xisaabtanno dadka inala shaqeeya, innaguna aynu muujinno inaynu diyaar u nahay inaynu adeegno carruurta Somaliland ee u baahan waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada waxay leedahay qorshe 5 sanaa bay leedahay. Qorshaha shanta sana ah oo markaa faahfaahinaya waxqabadyada kala duwan ama heerarka kala duwan ee waxbarashada, ee adeega waxbarashada, hadday tahay waxbarashada markaa asaasiga iyo hadday tahay waxbarashada saraba. Dhammaan qorshahaas markaa oo ahna qorshe laga wada qeyb qaatay sameyntiisa, hay'ad kastana wada shaqeyn lanahayna waxay ku shaqeysaa un qorshahaasay qeyb markaa ka fulisaa. UNICEF oo markaa ah hay'ad in badanna wasaaradda la soo shaqeynaysay, waxaa sanad kasta heshiis la gashaa markaa wasaaradda, heshiiskaasoo markaa sheegaya waxqabadyada kala duwan ee la qabanayo sanadkaas. Waxaa waxqabadka ku qoran inta badan maaha wax lacag loo wada hayo maaha, laakiin waa balaan inta la qorsheeyey oo u baahantay markaa in loo wada raadiyo fundraisingka, wixii la hayay lacag ama wixii laga heli karo waddanka ama wixii dibadda laga soo mobilize gareyn karo. Marka kolley kulanka baan maanta aad ugu falanqeyn doonaa. Waxaan u baahanay inaynu isla eegno wasaaradda waxbarashadu maxay ka qabatay hirgelinta qorshahaas, UNICEF-na maxay markaa ka qabatay, si qorshaha sanadka dambe soo socda 2020-ku uu noqdo mid markaa ka wanaagsan kii aynu soo dhamaynay. Casharadii aan ka baranay 2019-ka inaynu ku fulino markaa 2020-ka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa markaa howlwadeenada UNICEF ee kala duwan. Haddaan wasaaradda waxbarashada nahayna, waxaan anagu ballan qaadaynaa inaanu hirgelino wixiina looga baahaya support xaggayga.
Aniga waxaygu waa inaan dee idinla ogaado inaad shirkaa qabanaysaan iyo in aan idinku guubaabiyo in sida ugu wanaagsan u gashaan oo u samaysaan qorshayaasha kuwii horena eegtaan waxaa fulay ee hirgalay iyo waxa aan wax ka dhiman yihiin, in isla eegtaan, dabeetana la saxo wixii khaldamay.
Weeyaan. Waxa dambana in loo dhigo qorshe hagaagsan oo kulligiina ka wada qayb gashaan oo laga doodo oo sida ugu wanaagsan ee macquulka ah ti oo kolba la ekeysiinayo dee waxyaalaha la hayo ee maalka la gelinayo ama la keeni doono ee la baadi dooni doono in aa u eegtaan. Waan idin ducaynayaa, Ilaahayna idin fududeeyo. Assalaamu calaykum.